Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, saaxiibyaal. Halkan waa janaalkeena Gundhiga Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan war deg deg oo haddana soo gaar. Waxa uu sheegaya in dowladda Kenya ay dalkeeda ka mamnuucday 66 ka mid saraakiil ka tirsan dowladda oo uu ku jiro ra-iisaarihii hore ee Soomaaliya. Warbixinta deg deg ayaa hadda soo gaartay qeybta warqabadka ee janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa in dalkeeda ay ka mamnuucdo siyaasiyiin iyo saraakiil Soomaali ah, iyadoo ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada 66 saraakiil Soomaali ah, kuwaasoo laga mamnuuci doono inay soo galaan dalkeeda. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee salka ku haysa muranka labada dowladeed u dhexeysa ee ku saabsan xuduudda badda, sida ay ku waramayso qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Kenya. Warqad diblomaasiyadeed uu arkay wargeyska The Star ayaa muujinaya in Kenya ay dhisayso xiindaab kaas oo ay ku xadgudbayso Soomaaliya si joogtaa. Magacyada ku jira liiska sirta ah ee la helay ayuu wargeyska ku sheegay inay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ra-isul wasaarihii hore iyo xubno ka tirsan baarlamaanka, ku-xigeenka madaxa sirdoonka Soomaaliya iyo milkiilayaasha shirkadaha isgaarsiinta ee dalka Soomaaliya. Muwaadiniinta reer Kenya ee asal ahaana kasoo jeeda Soomaaliya kana dhashay qabiilka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ku jira liiska, sida uu wargeyska u xusay. Bishii lasoo dhaafay ayaa saddex siyaasi oo Soomaali ah loo diiday in gudaha dalkaasi Kenya ay galaan. Sidoo kale waxaa dib loo soo celiyey xeerkii diyaaradaha Soomaaliya ee ka hor istaagaya in si toos ah ugu degaan garoonka caalamiga ah ee magaalada Nairobi, waxaana lagu amray inay ku hakadaan laguna baarayo garoonka magaalada Wajeer. Bishii Maarso un ayay ahayd markii ay Kenya iyo Soomaaliya ay dib u cusboonaysiin xiriirkooda, iyadoo markii soo kala dhex galana muranka xoogga leh ee la xiriira lahaanshaha xadka badda, halkaas oo uu ka bilowday khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal. Khilaafkan waxa uu markii hore ka bilowday beecinta markii Soomaaliya ay beecisay qeyb ka mid ah shidaalka. Bishii February ayaa safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya waxaa laga eriyey wadanka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay beecisay shidaalka ku jira xadka badda ee lagu muransan yahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay iibinayso kheyraadkaasi. Hore ayay Soomaaliya dacwad arrintan la xiriirta waxa ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taas aan weli wax go-aan ah laga soo saarin. Hase yeeshee maalmihii dambe dowladda Kenya ayaa waxa ay gaaraysay go-aano ka dhana Soomaaliya. Go-aankii ugu dambeeyay dowladda Kenya ay soo saartay ayaa waxa uu noqday in 66 ka mid ah siyaasiyiin, wasiir hore, xildhibaano iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya in la doonayo in laga mamnuuco gudaha dalkaasi Kenya. Arrintan hase haddii ay suurto gasho, waxay dhaawici kartaa, dhaawac xoogeysan u geysan kartaa xiriirka sii xumaanaya ee dowladaha Soomaaliya ee Kenya. Dhinaca kale, ma jirto wax waraa kasoo baxa dhanka dowladda Soomaaliya ee la xiriira warkan dowladda Kenya ee hadda la helay ee warbaahinta Kenya iyo weliba caalamigaba ay baahinayaan ee la xiriira sirtan ah in dowladda Kenya ay 66 siyaasi oo wasiiro iyo xildhibaano ay ku jiraan ay doonayso inay ka mamnuucdo gudaha dalkeeda Kenya. Warkaas ayaa ugu weynaa caawa wararkii deg deg ah ayaan soo gelin janaalkeena. Saaxiibada ku cusub, fadlan kusoo bir janaalka, subscribe dheh, qeybta hoose comment nagu reeb aragtida.